بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Maanta oo runtii maalin weyn ah, maalin oo aan dhihi karno bulshada Soomaaliyeed dhexdeedii maalin ku weyn waay runtii. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inaan maantaan u xaqiijiyo gacanku dhiigle Caydiid, Dable Caydiid, xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta laga oofiyey caddaaladdii. Dable Caydiid wuxuu ahaa ninkii kasbareera u dilay ninka la yidhaahdo, ninkii kasbareera u dilay ninkii walaalkeenii ahaa Cabbaas Sheekh Shiraaj oo ahaa wasiir hore dowladdii Xasan Cali Khayre. Muddo dheer buu meesha ku xirnaa Dable Caydiid. Caddaaladda waxaa ka hor taagnaa tolkiisii beesha Habargidir. Beesha Habargidir ayaa caddaalad in lagu sameeyo, in caddaalad loo sameeyo, in ninkan xadka laga oofiyo, beesha walaalaha Habargidir baa hor taagneed. Waxaa meesha ka cad markii la damcay oo markii maxkamaddu ay xukuntay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo rabay inuu saxiixo, beesha walaalaha weerar bay soo qaadeen, ciri dhul bay weerar ku soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen haddii la dilo waa ku daba dhammaanaynaa, annakana gadaashiisii baan ku dhimanaynaa, marnaba yeeli mayno in walaalkeena caddaalad lagu fuliyo. Baadilka ayay isku bahaysteen, xaqdarradii bay isku bahaysteen, waxay garab siiyeen daalimkii. Ninkii maalinkaas maanta waa marxuum, Allah u naxariistaan leenahay, labadoodaba Allah u naxariisto. Bergeed Genaraal Liibaan Caliyarow waan u mahad celinayaa. Jenaraal Liibaan Caliyarow walaalkay sarreeye guuto Liibaan Caliyarowna waan u mahad celinayaa. Xaq dastuuri bay ahayd, xaq diiniyan bay ahayd, arrin wanaagsan bay ahayd. Maxaa yeelay waqul jaa'a alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay inuu warqaddaas saxiixo, laakiin xog aan helay ayaa waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago. Beesha Habargidir way ogeed, lagama qarinin. Caydiid toogashadiisii way ogeed. Beeshu wax badan bay baadil ku difaacday Caydiid. Farmaajo sidii loogu digdigleyn jiray Xasan looguma digdigleyn karo. Xasan Sheekh Maxamuud sida madaxweyne Farmaajo loogu degdigleyn jiray, madaxweyne Farmaajo sida loo yacni muxuu ahaa looga boolo xuufteyn jiray, Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ma oggolo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan runtii Sidiisa kale ha iska ahaado, ha iska dhib badnaado, ha iska musuq maasuq badnaado, ha iska corruption badnaado, laakiin maanta waxaan aaminsanahay maanta middan libin weyn bay siinaysaayo, dhibicyo fiican oo wanaagsan. Yacni wixii isagaaba ceebihiisaas ka badan, yacni waxaa ku badan waxyaabo fara badan oo aan maanta dunuub fara badan uu dalkan Madaxweyne Xasan ka galay baa jirto. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helayaa dhibicyo ama garaaddo ama sharaf weyn buu maanta tan ka dhaxli. Maxaa yeelay qofka bini aadamku waxaa loo baahan yahay gaalka dilgartiisa si baa la yidhi. Ciddan wiilkoodii caddaalad waa laga fulin waayey, waa la kari waayey. Si walbo waxay ku soo duuleen gobolladii Soomaaliyeed oo dhan. Xamar aagag dhan bay xirteen, waddooyin waaweyn bay xirteen. Dowladdii Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hoggaaminayey dhan walbay iska istaageen, been abuur kastay kula kaceen, dhibaato kastay u geysteen. Madaxweynihii meeluu wax ka bilaabi waayey, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xumaan kama ahayn nin maxkamad xukuntay muwaadin kas u dilay oo markii la baaray la ogaaday muwaadinkaas wasaaraddii lagu magacaabay, wasaaraddaas oo nidaamkii sistamkii kaga hor timid, sistamkii iyo nidaamkii dowladnimo, muwaadinkaas oo sistamkii dowladnimo inuu soo celiyo rabay, Cabbaas Siraaj oo ahaa wasiirkii guryeenta, codsadayna amar duldhigay in laga guuro guryaha qaranka Soomaaliyeed. Cabbaas dembi kale ma gelin, ha laga guuro buu yidhi guryaha xoogga lagu haysto, guryahan dowladda lahayd in laga guuro. Sababtaas daraaddeedii baana loo dilay wasiir Cabbaas Sheekh Siraaj. Allah u naxariistaan leenahay. Beeshaan lacag baa ka maqan. Maalinkaasna kacdoonka beeshu ay wadday markaan baaray waxaan ogaaday dhaqaalay raadinaysay. Nin walow maanta wuu mashquulay. Nin Aydiid soo xasuustaba, dabla Aydiid in la dilo iyo in la daayo, qof bini'aadamo beeshan ka mid ah oo xasuusto haba yaraatee ma jirto. Beeshan walaalaha Habargidir maanta lacag baa u darneedoo xumaan igama ahan. Maalinkaas meel walbay ku soo duuleen, meel walbay weerar ku soo qaadeen. Albaabadii lacagtii buu xidhay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Albaabadii lacagtii oo ciddaa lagu mashquulin lahaa ama ay ku mashquuli lahaayeen meel walbuu soo xirxiray. Laakiin dalka maanta waa lagu fasaxay. Meel walba maanta ayagaa madax ka ah, nise ayagaa haysto wasaaradii ugu muhiimsanaa, wasiiru dawlayaashii, ra'iisul wasaare maalkii muxuu xafiiskii ra'iisul wasaarihii, xafiis walba maanta ayagaa ku nool, maanta ayagaa lacag ka qaato. Laakiin beri dhoweyd waxyaabaha ismaandhaafka ugu weyn oo meesha yaallay ayaa wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo caddaaladda maxaan ku beddelanaynaa baa layidhi. Caddaaladhana lagu fuliyo ma xumo, laakiin maxaan ku beddelanaynaa? Jaga miyaad noo haysaa? Meel dhaqaalo naga soo gala miyaad haysaa? Sidee dhaqaalo ku helnaa? Ciddu hal nin oo la dilay iyo laba la dilay waxba uma aragto. Beeshu waa beel laandheera ah waay, beel laandheerayaal waay. Beeshaan Habargidir, beeshaan Habargidir waa Soomaali, qabaa'ilada Soomaaliyeed dhimashadan waxba ku falin waayo. Keliya gurteedii baa la garan waayey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu garan waayey dariiqa loo maro ayuu garan waayey. Dekadii lagu fasaxo, Eeraboorka in lagu fasaxo, villada in lagu fasaxo, bangigii in lagu fasaxo, ciidanka in lagu fasaxo, tahriibta in lagu fasaxo, wax walbo oo dalkaas il dhaqaalo meel bannaan hadday jirtaba, beeshu waxay rabtay in ayaga ay maamusho. Maanta indho ma lahan, dhaga ma lahan, Caydiid ma ogo, ma xasuusno wax ay ka og yihiin oo Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatee. Dable Caydiid waxba kama ogo maanta noloshiisii iyo geeridiisii. Saakaa la bixiyey, aroortii baa la toogtay. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka baalki muxuu ahaa ninka la yidhaahdo taliyaha baalki muxuu ahaa generaal muxuu ahaa guddoomiyaha guud maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, Generaal Liibaan Cali Yarow, brigadier general oo horey u saxiixay oo barnaamijkan saaka qiib weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Arrin fiican bay ahayd, tallaabo cadaaladda xaggeed loo qaaday bay ahayd. Tallaabada nuubta badan oo dalkan laga galay waxyaabihii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd arrintan ayada ah. Waa soo dhoweynaynaa. Meeshaan walaalaheeni ah qofkii marka tooji ninkeedii baa maalo. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u yaqaanaa waxyaabaha dhibaatada keenaayo. Beeshaan keliya ilaah dhaqaalaha in laga hor istaago unbaa kicin karo mooye, naf bini aadam iyo qof ayaga ah waxba kama gelin in la dilo, waxba kama gelin. Way ogaayeen, qaarkood kaamil bay ka ahaayeen, waa loo sheegay, xaqiiqdii bay hayeen. Wax laga xaday ama laga hor istaagay ama maanta laga qariyey haba yaraatee ma jirto. Kuwa wax ka toogtay hataa oo ciidankii saaka meesha geeyey qaarkood way ku jiraan, way ogaayeen. Habargidir way ogeed qisaasta maanta la fulinaayey, kaamil bay ka ahayd Dable Caydiid. Annaka waxaana laga dilay haddaan Digil Mirifle nahay nin aqoon-yahan ah, brofesor ah oo da'yar, aqoon-yahan ah ayaana laga dilay, Cabbaas Sheekh Siraaj, 3dii bishii Mey 2017-kii. Goor habeen baa la ii soo sheegay. Waxaan maraya magaalo gobol waxaan ku noolaa Jämtland la yidhaahdo, magaalada Östersund. Meel waxaan marayay Östersund iyo Bispgården dhexdoodii ayaan marayay. Nin saaxiibkay oo Salaan la yidhahda ii soo sheegay oo ay isku jaamacad ahaan jireen. Aad iyo aad baan ugu naxay xaqiiqdii. Maantana caddaaladdii baa la helay. Korongeeda meel yidhahdaan marayay runtii. Waan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudna, waan ugu mahadcelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waan ugu mahadcelinayaa, maxaa yeelay runtii maanta culays fara badan baa naga degay. Reer Koonfur Galbeed waxay dareemayaan maantayto Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo wanaagsan inuu horay u qaaday baan dareensannahay. Madaxweyne Farmaajo wuu qaaday, laakiin madaxweyne Farmaajo maanta waxa waaye asaga iyo Xasan yacni laba madaxweyney ahaayeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday hantida qaranka nagu fasax. Labadoodii wanaag bay sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday Caydiid hala dilay. Beeshu waxay codsatay hantidan qaranka aan boobno, wasaaradahana laga dhigo, eeraboorrada meel walba hana loo dhiibo, sida maantaba Xasan uu ku yahay oo kale. Maanta Soomaali dawladnimo kama noolo markii laga reebo beeshaan. Beeshaan dhaqaala lagu kharqiyey, lacag bay heleen. Yacni maanta jaanas uma hayaan. Haddii Aydiid iska laabo 20 Aydiid haddii laga dilo, 20 haddii laga dilo, maantayto jaanas uma hayaan. Lacagtoodii ayaa ugu weyn, dhaqaalahaas bisaa u muuqda. Fiqiyo wasiir ah, agaasimo oo Mahad Salaad ah. Mahad Salaad baa wax ka ogaa, waa loo sheegay maanta in la khaarijinayo. Wiig ka hor baa loo sheegay Mahad Salaad, ya wiig ka hor ayaa loo sheegay. Wuu ogaa Dable Caydiid maanta in la dilaayo oo 22-ka bisha Oktoobar labadii kun iyo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, 2022-ka. Mahad wuu ogaa in walaalkiis la khaarijinayo, kaamil buu ka ahaa, laakiin hunguriga iyo jagada ayaa uga weyn. Mii fahamtay? Walaal shaqo kuma lahan, wax sharafo walaal u hay hab yaraatee ma lahan. Way ogaayeen beeshu, way ogeyd Dable Caydiid. Allah u naxariistaan leenahay.
Gadaashiisa Alla nama fidneeyo, asaga Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Labadoodii maanta waa laba marxuum waaye, laakiin Xasan wuxuu naga yaqaanaa beesha gurteedii buu yaqaanaa. Madaxweyne Farmaajo beesha gurteedii ma yaqaano. Wuu ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.